Si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay garabka toosinta xisbiga Waddani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiin, wasiirro, haween iyo weliba dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye, isagoo halkaasi ka akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen.
Qodobka saddexaad, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo wada oo meel laga soo wada jeesto. Afar, labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye.
Xubnaha toosinta oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Saad, ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdalla, Axmed Muumin Saad oo uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Meel wanaagsan buu Somaliland soo gaarsiiyey, waanu marakacaynaa. Intaa intii hore sheegtay laga awka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay taageerayaasheenna sahan wanaagsan baanu soo saaminay, halkaasaanu reerkii dejinnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aanu ku nasan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee tala wadaagii tala wadaag leh oo lana dhegaysanayo, aanan mustabeedna lahayn, taladuna cid kale ayna ka go'ayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabaday hoolka qabanqaabisay iyo guddoomiyaha garabkayga taagan ee na xidhiidhinayaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guul baa inoo rajaynayaa.
Waxaa maanta sharafii ah oo aan halkan mahad uga naqayaa dhammaan guddidii wadahadallada ee xisbiga Kulmiye ee hawsha nala daadihinaysay, ee nala faraqaynaysay, ee aanu waxyaalaha badan isla soo marnay, iyo guddidii toosinta iyo cadaaladda ee anigu aan hoggaaminayay. Maadaama halkan aynu maanta xafladdan aynu ku soo bandhigayno midhodhalkoodii, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Daawud Abiib oo isna ka tirsanaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Roode Cabdi Muuse, xogayaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale Hinda Jaamac oo dhammaan xubnahaas oo ka mid ahaa garabka toosinta Waddani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markii uu sahan badan galay, indha-indhayn badan galay, go'aan ku gaadhay inay ka mid noqdaan xisbil xaakimka Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana musharaxa maalmaha soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa garabka toosinta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo guddoomiyahoodu, wejiga iyo qaabilaadda ayna tuseen aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Waxaan caddaynayaa inaad markhaati ka tihiin inaanan xisbiga Waddani ku gelin abtirsiiyo iyo qolo ee aanu ugu gallay qadiyad Somalilandarnimo, annagoo doonayna isbeddel dhaba. Kadib markii aanu aragnay ee aanu wakhti badan la shir qaadanay ee la shaqaynay, sida ku cad boorkayaga, waxay noqotay inaanan kaga bixi karin oo mustaqbalka Somaliland madaxweyne aan mowqifkiisu caddayn inaanan kaga bixi karayn.
Xusbiguna maaha dukaan nin leeyahay, maaha xusbigu dukaan nin leeyahay, mana aha xusbigu waa wax qabiil ka ballaadhan. Qofka ku jira waa inuu dareemaa wax la yidhaahdo lahaansho, wax la yidhaahdo lahaansho waa inuu dareemaa qofka xusbiga ku jira. Anigoo aan hadalkayga ku sii.
Waddani waxaa joogay dadkaygii, waxaa la joogay dadkaygii. Maanta Kulmiye waxaanu yimid dadkaygii, waxaa jooga dadkaygii. Waxaan ka mid ahay laxanka xoogga loo garaacayo ee maalmahan dambe jira. Maaha aniga ku Kulmiye i keenaye, waxaan ka mid ahay tiimkaa faraha badan oo bari iyo galbeed Somaliland ka soo jeeda ayaan aniguna ka ahay Central of Somaliland.
Dhammaan wasiirada ka tirsan dowladda oo soo dhoweeyey xubnaha toosinta Waddani.
Waxaa xisbiga Kulmiye ka go'an inay u dadaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi seexan maayaan oo nasan maayaan ilaa dalka wax alla wixii ay u qaban karaan. Annaguna waanu barbartaaganahay, weligeena waanu barbartaagnay, kamana leexanayno.
Xisbiga Kulmiye, sidii inankii halkan iga imanka ka hadlayey, xogayihii siyaasadda ee hore ee xisbiga Waddani, khudbadiisa xoogga weynay. Berigii hore khudbadihiisa maan maqli jirinba, laakiin maanta khudbadiisa waa yaabay. Waxaasoo khudbada berigii hore lama maqli jirin, laakiin meel lagu dhegaysanayu yimid maanta, meel lagu dhegaysanayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna soo dhoweeyey xubnahaasi.
Dalka abaar baa ka jirta. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga qaado. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu ummadda khayr qaba ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu dal iyo dadba inoo barakeeyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan halkan si rasmi uga iclaamiyo in xubnihii toosinta garabka Waddani ee labadii guddoomiye ku-xigeen hogaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaan kale saacaddaa laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga Kulmiye.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, magaalada Hargeysa.